Alxamdu lilaah rabi alcaalamiin w sala allahu calaa Muxamedi wcala aali Muxamed wa sallama tasliiman kasiira. Waxaynu ku soo jirray tafsiiru suurati Huud baynu ku soo jirray. Waxaynu joognay aayadda 33. Qaala inamaa yaatiikum bihi illaahu in shaa'a. Qaala waxau yidhi Nuux, innamaa yaatiikum bihi illaahu, waxa idiin keenaya oo qura Ilaahay ayaa idiin keenaya. Waxaa lagu ballanqaaday, waxaa loo jeeda cadaabka, in shaa'a, hadduu doono ayuu Ilaahay idiin keenaya, hadduu doonana keeni maayo. Marka in shaaa jawaabteedu waxay noqonaysaa inta hore daalli u tahay ayay markaa noqonaysaa. Ay yaatiikum bihi illah, yaatiikum bihi illah. Wamaa antum bimucjiziin, idinku ma tihidin qaar Ilaahay cajsi gelinaya oo bimacnaa ka baxsan karaya ma tihidin, qaar Rabbi ka baxsan karaya ma tihidin. Acjazahu waa cajsi geliyey, bimacnaa nasabahu ila alcajzi, taagdarruu u nisbeeyo waa ka baxsadaa loo isticmaalaa. Walaa yanfacukum, idin anfici maayo, waxba idin tari maayo, nusxii, nasteexadaydu, in aradtu, haddii aan doono, an ansaxa lakum, inaan idiin nasteexeeyo haddaan doono. Nasaxa waxay ka mid tahay ficilada marna laam ku gaadho mafcuulka, marna toos u qaata. Oo nasaxahu iyo nasaxa lahu labada mid walba waa la yidhaahdaa. Haddana laam baa lagu gaadhsiiyey an ansaxa lakum. Waxaa la mida shakara, shakara lahu iyo shakarahu mid walba waa loo isticmaalaa. Labada mid walba waxay ku fasaaxo badan tahay laam in lagu gaadhsiiyey ku fasaaxo badan tahay. An ansaxa lakum waa sida Qur'aanka ay ugu timi, washkuruu lii walaa takfuruun. An ansaxa lakum. In kaana Allahu yuriidu an yughwiyakum, hadduu Ilaahay ahaado yuriidu mid doonaayo, an yughwiyakum, inuu idin lumiyo hadduu doonaayo, laa yanfacukum nusxii, naseexadaydu waxba idin tari mayso. Huwa rabbukum, huwa Ilaahay rabbukum, Rabbigiin weeye, waa ka khaaliqa idin ah, idin abuurtay ee idin nicmaynaaya ee idin maamulay. Wa ilayhi turjacuun, xagga Ilaahay oo keliya ayaa turjacuuna laydin celinaya. Rajaca waxay leedahay laazim iyo mutacadday labada mid walba leedahay. Am yaquuluuna iftaraa, iraadada aayadda ku jirta waxaa loo jeedaa iraada qadariya loo jeedaa, oo innagii soo sharaxnay. Am yaquuluuna iftaraah, bal ayaquuluuna ma waxay u malaynayaan, ka soo guurtaase, ayaquuluuna ma waxay u malaynayaan iftaraahu inuu been abuurtay miyay u malaynayaan? Qul waxaad tidhaahdaa, in iftaraytuhu, haddaan been abuurtay, fa calaya ijraamii, aniga korkayguu ku sugnaaday ijraamii, gaboodfalkaygu, bimacnaa cuquubatu ijraamii, dembigaan sameeyey ciqaabtiisu aniga korkaygu ku suganyey. Ma hadday jirto, laakiin dee ma jirto. Wa ana barii'un mima tujrimuun, wa ana anigu barii'un, beri baan ka ahay, mima tujrimuun, waxaa ku gaboodfalaysaan, ama min ijraamikum, gaboodfalkiinna beri baan ka ahay, dembiyadiinna beri baan ka ahay. Wa uuxiya ilaa Nuux, Allah wuxuu uhi wa uuxiya, waa la waxyooday, ilaa Nuux, Nuux baa loo waxyooday calayhi asalaatu wassalaam, annahu lan yu'mina min qawmika ila man qad aaman. Waxaa loo waxyooday annahu ay biannahu, in Nuux lan yu'mina min qawmika, annahu sha'niya lan yu'mina inaanu rumaynayn, min qawmika, qowmkaaga aanu ka rumaynayn, ilaa man qad aaman, mid adiga ku rumeeyo hore kuu rumeeyey mooye mid kale dib kuu rumayn maayo. Yacanii mid hore kuu rumeeyey mooyaane cid kale oo ka islaami doonto dib kaa rumaynaysaa ma jirto. Falaa tabta'is, ha ka xumaanin, bimaa kaanuu yafcaluun, yacni waxay samaynayaan waxba ha ka murugoon, bimacnaa murugo adiga ku dhibaysa waxba ha ka murugoon baa loo jeedaa. Wasnac ilfulka biacyunina, Nuux baa la amrayaa, wasnac samee, alfulka doonnida samee, biacyunina, xaala kawnika aad tahay maxfuudan biacyunina, mid la ilaashay oo indhahayaga lagu ilaashay, ay biru'yati acyunina, aragga indhahayaga aanu ku arkayno mid lagu ilaashay xaalaad tahay samee. Wa waxyina, amarkayaga iyo waxyigayaga aanu ku barayno sida loo sameeyo doonnida ku samee, ay bitacliimina iyaak.
Walaa tukhaatibnii, haygala hadlin. Ilaahay baa ku yidhi walaa tukhaatibnii, haygala hadlin, fi aladiina dalamuu, kuwii xadgudbay sha'nigoodiiyo arrinkooda haygala hadlin. Innahum mughraquun, iyaga waa la qarraqayaa oo biyaa lagu halaagayaa. Ilaahay wuxuu inoo sheegayaa nebiyada inay masabidi jireen nimankii gaalada ahaa, aynay odhan jireen waa been abuurtay, inay sidaas odhan jireen. Marka markay beeniyeen ayay markaa haddana u nisbaynayaan inay been abuurteen, wakhtiyada qaarkoodna dhaleecayn kale odhan jireen. Marka Nebi Maxamedna sala allahu alayh wasalam waxay u nisbayn jireen inuu markaa been abuurtay. Waxaa lagu yidhi waxaad ku tidhaahdaa haddaan been abuurtay anaa dembigayga qaba, oo been abuurkaasi dembiguu leeyahay iyo ciqaabtuu leeyahay anay igu sugan tahay, berina waxaan ka ahay jariimadiinna iyo dembigiinna. Bimacnaa haddaan anigu been abuuran oo idinku ay masabidaysaan oo been iga sheegaysaanna dembigiinna idinkaa qaba, beri baanan ka ahayoo dembigiinna wax ka mida oo aniga markaa lay qabsanayaa ma jiro. Macnuhu saasuu dhacay. Waa la ogsoon yahay nebiyadu marnaba been abuur inay la iman, laa Nuux walaa Muxamed walaa nebiyada kale mid been abuur la yimi ma jiro. Haddaa shardigan maxaa loo keenay? Shardigan waxaa loo keenay waa cala tanazul, iyagaa la doonayaa xujadooda in la radiyo oo warkooda la buriyo oo la tilmaamo innaba waxay sheegayaan inaan waxba ka jirin. Laakiin fardan wa taqdiiran hadduu jiri lahaa been abuurku, dee cidda been abuurataa dembiga qabi lahayd ee idinka laydinma qabsadeen baa macnuhu dhacaya. Ee haddaynay jirin idinkuna dembigiinna idinkaa qaba. Marka waxaa loo jeedaa bal inay fekeraan oo insaaf sameeyaan oo ay si madax bannaan u fekeraan oo is yidhaahdaan wartalow hadalkan waa hadal baliiqa, bal inay u fiirsadaan arrinkii oo ka fekeraanoo xaqiiqada u noqdaan baa la eegaya. Ilaahay wuxuu inoo sheegayaa Nebi Nuux in loo sheegay oo loo waxyooday cid damboo ka islaami doontaa qowmkiisa inaynay ka mid ahayn, bes intii hore u rumaysay ayuunbaa iimaankaa ku sugnaanaysa, laakiin cidaan hore ula imanoo dib kala iman doontaa ma jirto. Annahu lan yu'mina min qawmika ilaa man qad aaman. Muddo fara badan buu u baaqayey, 950 sano ayuu u yeedhaayey oo intaa u nasteexaynayey oo intaa la hadlayey oo intaa waaninayey. Markaasaa sidoodii bay ku adkaystaa. Markii dambe waa kii habaaray, rabbi laa tadar cala alardi min alkaafiriina dayaara inaka in tadarhum yudiluu cibaadaka walaa yaliduu ilaa faajiran kafaara. Ilaahu arlada korkeeda ha kaga tegin gaalada hal ruux oo guri dega, shakhsi qura ha ku reebin, kulligood wada dil. Laa tadar cala alardi min alkaafiriina dayaara. Dayaaran waxaa loo jeedaa ay waaxidan saakina daar, shakhsi qura ha ku reebin, dhammaan wada rog. Innaka in tadarhum yudiluu cibaadak, haddaad adigu markaa dayso gaalada wax ka mida reebto, waxay luminayaan addoommadaada mu'miniinta ah oo baadida ugu baaqayaan. Walaa yaliduu ilaa faajiran kafaara, dhali maayaanna yacnii faasiq gaalnimo badan mooye ku kale ma dhalayaan. Xagguu ku ogaaday mid gaalnimo badan mooye ku kale inay dhali doonin? Wuxuu ku ogaaday waxyiga Ilaahay u waxyooday. Wa uuxiya ilaa Nuuxin annahu lan yu'mina min qawmika ila man qad aaman. Waxyigii Ilaahay ayuu ku ogaaday oo loogu sheegay cid damboo ka islaami doontaa inaynay jirin. Marka waxaa soo gelaya kuwa xataa dhalan doonaa inaynay islaami doonin, ee ay gaalnimada ku iyaguna ku sugnaanayaan, iyaguna gaaloobayaan. Taasna iskama yidhaahdeen ee wuxuu ku ogaaday biwaxyin min Allah, waxyi xagga Ilaahay ka ahaaday ayuu ku ogaaday. Ilaahay wuxuu amray Nebi Nuux inuu doonni sameeyo. Wasnaci ilfulka biacyunina wa waxyina. Waxaa laga qaadanaya itikhaadu alasbaab, asbaabta shareecadu ogoshahay in la qaato lala yimaadaa laga qaadanayaa. Oo marka Ilaahay la tala saaranayo aan asbaabta laga tegin. Rabbi qaadir wuxuu ku ahaa iyadoo Nuux aanu waxba doonni samayn oo aan shaqadaa waxba loo dirin inuu badbaadiyo oo biyuhu ayna liqin oo biyaha ay ugu socdaan sidii dhul oo kale. Ilaahay isagoo sidaa awooda ayaa haddana Ilaahay wuxuu amrayaa inuu sababtan la yimaado, sababa annajaah. Wasnaci alfulka biacyunina wa waxyina. Waxaa laga qaadanayaa aayadda Ilaahay in loo sugaayo indho, in loo sugaayo. Waa indho aan la mid ahayn indhaha makhluuqaadka, aan la mid ahayn, kayfkoodiiyo qaabkoodana aynaan garanayn. Sida laynoogu sheegay bes baynu rumaynaynaa. Ahlusunna Waljamaaca waxay qabaan in Ilaahay u sugnaadeen laba indhood. Oo haddii la yidhahdo aayadda jamac baa ku sugan, wasnaci alfulka biacyunina, aayad kalena waxaa ku sugan ifraad, walitusnaca calaa caynii. Marka qur'aankii laba laynooguma tasriixinoo laynooguma caddayn. Laba indhood inay Ilaahay u sugnaadeen laynooma tasriixin, ee marna waxaa laynoo sheegay ifraad, mufradnimo, walitusnaca calaa caynii, marna waxaa la sheegay jamac. Labada mid walbana waa mudaafa ila Allah, Ilahay baa loo idaafiyey. Waxaa la odhanayaa in Ilaahay laba indhood loo sugaayo waxaa laga qaadanayaa xadiiska nebiga sala allahu alayh wasalam, mafhuumka laga fahmaayo ee Dajaal ka warramaya, innahu acwaru walaysa rabbukum biacwar. Dajaal waa cawaran yahay ayaa nebigu yidhi sala allahu alayh wasalam, rabbigiinna ma cawarna. Waxaanay ahlucilmigu yidhaahdeen ilkelii waa cawarun daahir, ilkelii waa cawar iska cad, cawarnaan caddaana weeye. Saas aawadeed maadaama isha keliya ay tahay cawarnaan iska caddaana ay tahay, rabbigiinna ma cawarra markaa xadiisku sheegaayo, nebigu sidaa sheegay sala allahu aleyh wasalam xadiiska saxiixa, waxaa laga qaadanayaa rabbi in laba indhood u sugnaadeen. Ta kale waxay soo naqliyeen ijmaacu ahli sunnati waljamaca, walijmaacu xuja. Ahlucilmiga qaarkood waxay yidhaahdeen culammada Ahlusunna waljamaca waxay ku ijmaaceen anna lilaahi caynayn, in Ilaahay ay u sugnaadeen laba indhood. Marka ijmaacaasina waa xuja sharciya. Haddaba maxaa lagaga jawaabayaa jamaca biacyunina? Jawaabteedu waxay tahay ahlucilmiga qaarkood waxay qabaan aqaluljamci inay tahay labada. Aqalu macna aljamci fi lmushtahiri lithnaani fii ra'yi alimaami alximyari. Saaxibulmaraaqi waa ka odhanaya jamac waxa ugu yar qowlka caanka ah marka lagu socdo laba ugu yar ra'yigii imaamkii reer Ximyar, bimacnaa Imaam Maalik. Bacdu ahlicilmi waxay qabaan oo Imaam Maalik ka mid yahay aqaluljamci waa isnaan, waa laba. Calaa hada laa ishkaal. Waana soo aroortay mawaadic qur'aanka ka mid ah oo labada jamac lagu itlaaqay. Wa kunnaa lixukmihim shaahidiin, waa xukmu Daawuud wa Sulaymaan, haddana jamc baa laga dhigay. Wa kunnaa lixukmihim, lixukmihima lama odhan. Mawaadiic kalena saas si laeg bay u soo aroortay, sida aayaddii ku saabsanayd dhaxalka labada waalid waxaa lagu sheegay, yacni jamac baa lagu sheegay, waxaana loo jeeday laba ayaa markaa loo jeeday. Fa in kaana lahu ikhwatun faliummihi sudus. Jamaahiiru ahlicilmi salafan wa khalafan waxay yidhaahdeen, oo ay ka mid yihiin almadaahib alarbaca, haddii laba walaal ay joogaan xukunkaasi saasuu noqonaya. Marka ikhwa waxaa looga jeedaa laba iyo wixii ka badan ayaa looga jeedaa. Haddii qowlka kale lagu socdo oo la yidhaahdo jamac waxa ugu yar saddex baa ugu yar, marka lafteeda waxay noqonaysaa inaan ishkaal ku sugnayn. Wejiga hore laa ishkaal. Wejiga kale haddii lagu socdo oo jamaca in saddex ugu yar tahay, marka lafteeda acyun waxaa loo idaafeeyey naada oo damiir markaa jamcu tacdiim ah, aljamcu liltacdiim. Jamcigan wuxuu u sugnaaday weynayn ayuu u sugnaaday, oo Allah waa isweyneeyaa. Wa xuqa lahu an yucadima nafsah, waana u xaq leeyahay Ilaahay inuu markaa isweyneeyo, Allah waa u xaq leeyahay. Marka naadu siday jamcu tacdiim u tahay baa acyunkuna jamcu tacdiim u tahay, jamcu tacdiim ay u tahay. Ta kale aydiina baa soo aroortay oo lafdigu jamac yahay, waxaana looga jeeday jamcu tacdiim baa looga jeeday. Mima camilat aydiina, aydiina waxaa laga tilmaamayaa tacdiim baa markaa looga jeedaa. Awalam yarow annaa khalaqnaa lahum mima camilat aydiina ancaama.
Waxaana laysku waafaqsan yahay gacmaha Ilaahay inay laba yihiin. Aayaadka Qur'aanka iyo axaadiista nebiguna waa ku soo arooreen. Bal yadaahu mabsuutataani yunfiqu kayfa yashaa, iyo limaa khalaqtu biyadaya, iyo axaadiista nebiga sala allahu aleyh wasalam. Aayaad kalena waa jiraan. Iyo axaadiista nebiga sala allahu aleyh wasalam, wa kiltaa yadayhi yamiin. Marka sida aydiina jamacnimadu aynay u diidaynin labanimada mawdica ayaa halkanna biacyunina jamacnimadu aynay u diidayn labanimada aynay u diidayn. In laba indhood Ilaahay u sugnaadeen aynay u diidayn. Qowl baa jira aan sax ahayn oo bacdi ay sheegayaan oo odhanaya biacyunina waxaa looga jeedaa biacyuni malaa'ikatina, laakiin qowlkaasi waa ghalatun min qaa'ilih. Cidda tidhi wax qalada ayay sheegtay oo aan sax ahayn. Siday aayaddu daahirka ku tahay waa in sifo Ilaahay laga tilmaamayo, in daahirkaa laga leexiyana ma aha. Halka sifaadka kale la mariyaana la marinayaa. Isbaatun bilaa tamsiil wa tansiihun bilaa tactiil. Yacnii isbaat sifada la sugaayo oo tashbiih iyo tamsiil ka madran iyo tansiih tactiil ka madran. Markaa sida laynoogu sheegay in u rumaynaynaa in Ilaahay indha u sugnaadeen, indhahaas kayfkooda iyo qaabkooda garan mayno, siday u soo aroortaynu u rumaynaynaa, kuwa khalqigana ma shabbahaanoo lama mid aha. Wa waxyina waxaa loo jeedaa tacliimta uu Ilaahay baraayo sida loo samaynayo inuu u waxyoonayo, waa tacliim. Yacani iyadoo Nuux aanu aqoon sida doonyaha loo sameeyo ayaa la amray doonni inuu sameeyo. Marka wuxuu ku samaynaya bitacliim illaah, barista uu Ilaahay barayo. Waxaa samee, waxaa samee, waxaa soo qaad, yacni sidaa u samee. Tacaaliim Ilaahay uu barayo ayuu ku samaynaya. Wuxuu kaloo Ilaahay ku yidhi gaalada ha igala hadlin, walaa tukhaatibnii fi aladiina dalamuu. Marka la halaagaayo in waxa weeye uu mar dambe markaa yidhaahdo Ilaahayu halaaga ka daa ama cid ka mida badbaadi, taasaa laga reebaya. Innahum mughraquun. Allah wuxuu yidhi am yaquuluuna iftaraah bal ayaquuluuna. Ka soo guurtaasi amtu waa munqatica, waxay la macno tahay bal iyo hamsatu istifhaam wada socda. Am yaquuluuna iftaraa bal ayaquuluuna iftaraah. Ka soo guurtaase ma waxay odhanayaan waa been abuurtay. Qul waxaad ku tidhaahdaa Nabi Muxammedow calayhi salaatu wasalaam. Qisadii Nabi Nuux baa la dhex geliyey in ku saabsan nabiga sala allahu alayh wasalam in lala hadlayo. Qul waxaad tidhaahdaa in iftaraytuhu, haddaan been abuurtay, fa calaya ijraamii, aniga korkayguu ku sugnaaday ijraamii, dembigaygu aniga dhaladaydu ku sugnaaday. Oo bimacnaa dembigayga waxba laydiin qabsan maayo, wax dembigayga ka mid ah laydiin qabsan maayo. Wa ana barii'un mima tujrimuun, anna beri baan ka ahay, ay min ijraamikum, yacni dembiyadiinna iyo jariimadiinna iyo waxaa ku gaboodfalaysaan beri baan ka ahay. Am yaquuluuna iftaraah qul in iftaraytuhu facalaya ijraamii wa ana barii'un mima tujrimuun. Aayaddani waxay dhex dhacday qisadii Nebi Nuux. Marka ma Nebi Nuux bay ku saabsan tahay mise Nebi Muxamed bay ku saabsan tahay calayhi salaatu wasalaam? Mufasiriintu waa isku khilaafeen oo Tabariga iyo Ibnu Kasiirka iyo mufasiriin kale waxay yidhaahdeen Nebi Maxamed baa looga jeedaa, waa muctarida fii qisati Nuux, waana sida Ibnu Kasiirka iyo Ibnu Jariir Atabari iyo mufasiriin kale ay marayaan. Mufasiriin kaloo badanna waxay mareen sida kale, waxay yidhaahdeen maya, Nuux qisadiisay ka mid tahay, Nuux baa lagula khitaabay. Bacdina waxaabay u nisbeeyeen sidaa jumhuurka mufasiriintu inay qabaan inay Nuux ku saabsan tahay, walow imaamu lmufasiriin sida kale ha maro oo Ibnu Jariir Atabari ah iyo Ibnu Kasiir oo isaguna markaa sidaas maray iyo bacdi kale markaa sidaa ha maraane, daa'ifaa sidaa ku tagtay labadaa sheikh ka mid yihiin. Saas aawadeed Ibnu Catiyat Alandalusi iyo Abu Xayaan Alandalusi labaduba waxay yidhaahdeen haddii xadiis caddaynaya oo saxiixa loo helo inuu Nebi Maxamed ku saabsan tahay waa la qaadanaya, waa la aqbalaya, yacani waa la aqbalaya. Haddii xadiis saxiixoo sidaa caddaynaya la helo in Nebi Maxamed ay ku saabsan tahay, waxaa waajiba in la aqbaloo la qaato. Haddii kale daahirku waxay tahay in markaa Nuux ay ku saabsan tahay. Am yaquuluuna iftaraah, damiirka wuxuu noqonayaa Nuuxii la soo sheegay.
Siyaaqa aayaadkan ka horreeya Nebi Maxamed laguma sheegin. Wadamiiru yarjic ilaa aqrabi madkuur. Waxyaalaha qaar tawdiixun baynugu darayna. Marka calaa kulli xaal agsarku waxay leeyihiin waxay ku saabsan tahay Nebi Nuux ayay ku saabsan tahay, ee muctarid ma aha. Sidaas ayaa marka agsarku ay leeyihiin. Sida agsarku leeyihiin baana kollay dee daahirka u dhow. Waxa uun ku kalifay qolyaha sida kale maray xoogaa khitaabka ku jira. Marka khitaabkuna waxa weeye dee waa dhici karta qiso marka laga warramaayo marna in khitaab laga dhigo, marna haybo oo kale laga dhigo, laa maanic. Wa uuxiya ilaa Nuux, waa loo waxyooday Nuux, annahu lan yu'mina, ay biannahu shaniye lan yu'mina inaanay rumaynayn min qawmika qowmkaaga inayna ka rumaynayn ilaa man qad aaman, mid hore u rumeeyey mooye ku kale inaanu dib u islaami doonin oo u rumayn doonin ayaa loo waxyooday. Falaa tabta'is, ha ka xumaanoo ha ka murugoon, bimacnaa murugo waxaa loo jeedaa ku dhibaysa, bimaa kaanuu yafcaluun, waxay samaynayaan waxba ha ka murugoonoo ha ka xumaan, yacni sabir. Wasnac ilfulka biacyunina, Allah wuxuu uhi wasnac samee alfulka doonnida samee biacyunina, xaal aad tahay maxfuudan biacyunina, mid lagu ilaashay indhaha yaga araggooda lagu ilaashay xaalaad tahay samee markaa doonnida. Marka bixifdina wa kalaa'atina bay culamada qaar ku fasiraan. Dad aragto tacbiirka bixifdina wa kalaa'atina, ilaalintayada ku samee, ama bimar'a minna aragaannu ku arkayno ku samee, macnaheedu maaha ta'wiilkii la diidayay. Mar haddaan acyunka la nafyin in Ilaahay caynayn u sugnaadeen, mar haddaan la diidin ee laasimkii uun la sheegay, ta'wiilkii la diidayay noqon mayso. Waayo laazimu lxaqi xaqun, xaqa wixii ka laazimaya waa xaq. Laakiin cidda asalka diidday ee laasimka keliya ku fasirta ee tidhi Ilaahay indha uma sugnaane waxaa loo jeedaa un ilaalin, ama Ilaahay indha uma sugnaane waxaa loo jeedaa aragti, waxay ku dhacday ta'wiilkii madmuumkaa bay ku dhacday. Waayo asalkii bay nafiday. Waxaa laga soo naqliya bacdu salaf inay yidhaahdeen bixifdina wa kalaa'atina, ama ay yidhahdeen bimar'a minna. Masalada wayaad fahantaa. Laasimka markay sheegeen keli ah oo asalka aynay nafyin oo diidin, taawiil faasida ma noqonayso. Laakiin hadday asalka diidaan oo nafiyaan oo yidhahdaan Ilaahay indha ma laha ee waxaa looga jeedaa un ilaalin ama waxaa looga jeedaa un aragti, marka waxay noqonaysaa taawiil madmuumay noqonaysaa, ariiqii salafkana waa la khilaafay. Waayo saxaabadii rasuulka sala allahu alayh wasalam cid ka midoo laga hayaa inay nafyeen lama jirto, ya inay nafyeen cid laga hayaa ma jirto. Laakiin laasimka cidda sheegtay ee aan asalka nafyin taawiil madmuuma kuma dhicin. Laakiin cidda asalka nafyiday ee laasimka keliya ku fasirtay waxay ku dhaceen taawiilkii madmuumka ahaa. Allah wuxuu yidhi wasnaci ilfulka biacyunina, samee doonnida, Nuux buu Ilaahay ku odhanaya, biacyunina xaal aad tahay maxfuudan biacyunina, aragtida indhaha yaga mid lagu ilaashay xaalaad tahay samee. Wa waxyina, waxyiga yagana ku samee, bimacnaa bitacliimina, barista aanu ku barayno ku samee. Ya walaa tukhaatibnii, hayla hadlin, fi aladiina dalamuu, ay fii sha'ni aladiina dalamuu, kuwa xadgudbay ee gaalada arrinkooda haygala hadlin, ama ha halaagin ama kuwaa badbaadi ama wax la mid a haygu odhan. Innahum mughraquun, iyaga waa la qarraqaya, biyaa lagu halaagaya. Wayasnacu alfulka, wayasnacu waa samaynayey Nebi Nuux calayhi asalaatu wasalaam, alfulka doonnida ayuu samaynayey. Wa kullamaa mara calayhi mala'un min qawmihi sakhiruu minh. Wa kullamaa mara, wuxuu doonnida samaynayay walxaal kullamaa mara calayhi mala'un, goor kastoo uu soo maro jamac ama koox ay soo marto madaxdoodii ka mida ama ashraaftoodii ka mida, mala'aasoo min qawmihi qowmkiisii ka mida, sakhiruu way dheeldheelaan. Jumladan baa xaaliye noqonaysa. Minhu waxay ku dheeldheelaan, Nuux bay ku dheeldheelaan. Qaala wuxuu idhi Nuux, in taskharuu minna, haddaad nagu dheeldheeshaan annaga ama nagu digataan, fa innaa naskharu minkum, annagu waa idinku dheeldheeli doonnaa, waa idinku digan doonnaa, kamaa taskharuun, ay sukhriyatan misla sukhriyatikum.
Dheeldheel la mida ama digasho la mida digashadiinoo kale ayaan idinku digan doonnaa marka laydin halaagayo. Fa sawfa taclamuun, wakhti dambe idin garan doontaan. Man ya'tiihi ay aladii ya'tiihi kuu u imanayo cadaabun cadaab uu imanayo. Manta waxa bannaan in la yidhahdo waa mawsuula ama la yidhahdo waa istifaamiya. Haddii la yidhahdo waa istifaamiyana waxay noqonaysaa inay tahay mucalliqa, oo taclamuuna ayay ka xidhay mafcuuladii ka calliqtay. Fa sawfa taclamuuna, wakhti dambe idin garan doontaan. Man ya'tihi kumuu u imanayaa, cadaabun cadaab uu imanayaa, cadaabkaasoo yukhziihi dullaynaya, wayaxillu calayhi korkiisa uu ku soo degaya cadaabun cadaab, cadaabkaasoo muqiimun daa'im ah. Ardan bay idin garan doontaan. Xataa idaa jaa'a amruna, waxaa ghaayo looga dhigay wayasnacu alfulka, doonniduu samaynayay. Xataa idaa jaa'a amrunaa, ilamaa iyo markuu u yimi amarkayagii, wafaara uu burqaday attannuuru moofadii ay burqatoo biyo burqatay. Qulnaa waxaanu nidhi, jawaabtii idaa waa taa, ixmil fiiha ku qaad doonnida gudaheeda, min kullin xaaluu nooc walba ka mid ahaaday, ay min kulli nawcin. Waxay sifo ka ahayd zawjayn oo waa laga soo hormariyey, xaal bay ka noqon. Min kullin zawjaynka soo socdaa xaalay ahaadeen, min kullin ay min kulli nawcin nooc kasta qaar ka mida xaalay ahaadeen, zawjayni laba nooc ka qaad, labadaa noocoo ithnayni laba ah. Calaa haadaa waxay noqonaysaa tawkiid, ithnayni in lagu sii adkaynayo. Qiraa'o kale waxaa la akhriyey bilidaafa, min kulli zawjayni, taana macnaheedu waxay noqonaysaa ithnayni inay noqonayso mafcuulkii. Qulnaa waxaanu nidhi ixmil fiiha ku qaad doonnida gudaheeda min kulli zawjayni, qiraa'ada kale idaafada ee aan kulli tanwiininayn, isnaynka soo socdaa xaal ay ahaadeen min kulli zawjayni laba noocoo kasta qaar ka mida ay ahaadeen. Qiraa'ada kalena tafsiirkeedu saasuu noqonay. Ixmil fiiha ku qaad min kullin zawjaynka soo socdaa xaalay min kulli nawcin nooc kasta ka mid ahaadeen, zawjayni laba nooc ku qaad. Labadaa nooc waa lab iyo dhadig oo isnayni laba ah. Hadday xagga xoolaha tahay, hadday xagga ugaadha tahay, hadday xagga shimbiraha tahay, hadday xagga bahalaha tahay, mid walba waxaad ka qaaddaa mid lab iyo mid dhadig. Wa ahlaka ehelkaagana ku qaad, ilaa man sabaqa calayhi alqawl, mid odhaahdii cadaabku ku hormartay inuu cadaabku ku dhacayo mooyaane oo ehelkaaga ka mida mooyaane intooda kale ku qaad doonnida. Waman aamana kii rumeeyey oo dhanna ku qaad, walow ehelkaagaba yaanu ahaanay. Wamaa aamana macahu ilaa qaliil, ma rumaynin macahu ay maca Nuux, Nuux la jirkiisa, ilaa qaliilun in yar mooyaane in kale ma rumayn. Bes cidda rumaysay Nuux waxay noqotay wax yar ayay noqotay, oo doonni khan ka midii uu qaadayo. Allah wuxuu inoo sheegayaa Nebi Nuux amarkii waa qaatay, doonnidii wuxuu gudagalay inuu sameeyo. Doonnidii isagoo samaynaya ayay waxay arkeen nimankii gaalada ahaa Nuux oo doonni samaysanaya. Markaasay intay soo maraan bay ku dheeldheelaan. Markaasay oo sidaad nebiga u ahayd ee nebinimada u sheeganaysay ma najaar baaba dallacday? Yaa waa ku dheeldheelaan. Wuxuu ugu jawaabay, haddaa hadda nagu digataan oo nagu dheeldheeshaan, annaguna waa idinku digan doonnaa, waa idinku dheeldheeli doonnaa, yacni marka laydin ciqaabayo. Ardan ba idin garan doontaan ka cadaabku ku dhacaayo ee halaagsamaya. Yaa waxba kumay qaadan, sidoodii bay ku daa'imeen. Doonnidii markuu dhammeeyey waxaa Nuux lagu wargeliyey moofadaa markuu ka soo baxaan biyuhu, doonnida waa inaad ku gurtaa wax alla waxaad hayso, hadday tahay yacni xoolo, ugaadh, bahalo iyo mu'miniinta ku rumaysay, adna kor, ehelkaagana wixii islaamay ee mu'miniin ah, ahluliimaan ah, iyagana geli.
Waxaa laga qaadanayaa hidaayada inuu Ilaahay hayo oo cidduu doono waafajinayo, cidduu doonana qalbigeeda gelinayo, cidduu doonana aanu gelinayn. Yaa Nebi Nuux ehelkiisii qaar baa gaalnimadii ku sugnaaday oo gaaloobay oo u taag waayey, u maaro waayey. Kuwaa gaaloobay waxaa ka mida inaanu dhalay, qisadiisana waa laynoo sheegaya. Aayaadkan soo socdaa ayaynu ku arki doonnaa insha Allah. Waxaa ka mid ah xaasaskiisii xaas ka mida, iyaduna waa gaalowday, gaalnimadii bay ku baaqi noqotay. Taasna waxaa ku sugan cibra baaliqa oo in nebi Ilaahay uu soo diray in ubadkiisii iyo xaasaskiisii cid ka midi kufridoo gaalnimadii ku adkaysato uu maaro waayo, sidiina lagu halaago, waa shay la yaab badan in lagu cibro qaataa loogu talagala. Daraba allahu mathalan liladiina kafaruu imra'ata nuuxin wa imra'ata luut kaanataa taxta cabdayni min cibaadina saalixayni fakhaanataahuma falam yugniya canhuma min allahi shay'a wa qiila idkhula annaara maca addaakhiliin. Ilaahay tusaale wuxuu u yeelay kuwa gaalada ah laba dumara oo laba nebi kala qabeen baa tusaale looga yeelay. Kaanataa taxta cabdayni min cibaadina saalixayn, waxay ku hoos sugnaayeen oo amarkooda ku hoos jireen oo qabay laba nebi oo nebiyada Ilaahay ka mid ah, waa laba addoon oo wan wanaagsan. Fakhaanataahumaa waa khiyaameeyeen. Khiyaanada waxaa looga jeedaa khiyaanatu ddiin, khiyaanatu fi ddiin baa looga jeedaa, diintii inay khiyaameeyeen. Yaa gabadh uu nebi qabaa weligeed lama iman khiyaanatu alfiraash, gogasha inay khiyaamayso oo ay sinaysato ma dhicin. Maa bagat imra'atu nabiyin qattu. Waatuu Cabdullaahi ibnu Cabbaas uu yidhi, oori ama xaas uu nebi qabaa weligeed may sinaysan. Ee khiyaanada waxaa looga jeedaa khiyaano xagga diinta ah baa looga jeedaa, taasaa laga tilmaamaya. Inay munaafaqaysay oo gaalnimo qarsatay ayaa laga tilmaamaya. Falam yughniyaa canhumaa min allahi shay'a, xagga Ilaahay waxba ugamay tarin labadii nebi. Lama odhan waa laba marwo oo laba nebi kala qabaane iyaga markaa la iska sii daayo, saa lama odhan. Yaa cid sharciga ka korraysaa ma jirto. Cid kastoo makhluuqa waxay noqonaysaa sharcigu inuu xukumayay noqonaysa. Ee cid la odhanayo, makhluuq la odhanayo waa fawqa sharci oo isagu wuxuu sameeyaba yaa yacni wax allo wax loo qabanayaa ma jirto, ma jiro. Wa qiila adkhula annaara maca addaakhiliin, waxaana lagu yidhi naarta gala, kuwa gelaya la jirkooda la gala, idinkaan farqi ka lahayn la gala, saasaa lagu yidhi. Halkaa waxaa ka soo baxaya dadka qaarkood waxay ka aaminsan yihiin dadka qaarkood inaynay sax ahayn. Qaar baa waxay u qabaan yacnii awliyada qaar in la siiyey kelimatu kun, hadduu yidhaahdo kunba wax allo wuxuu doonaa inay dhacayso. Ilaa qaarkood laga sheego inay yidhaahdeen ballanqaadka Ilaahay inuu been noqdaan karaahiyaysanayaaye, wuxuu Ilaahay ballanqaaday inuu baaqdaan karaahiyaysanayaaye, yaa haddaan doono inaan qiyaama dhicin ma dhicin. Bal taasaa dad waxay u rumaysan yihiin inay calaa sabiili karaama uu ku samayn karo. Yaa mar hadduu Rabbi ballan qaaday ha iska dhaco. Mid kale waxay ka sheegayeen inuu yidhi axad muriidiintayda ka mida, xertayda ka mida, hadduu naarta galo, naarta gebigeedaba intaa candhuuf ku tufo bashaq ayuunbay jurururuq, gebigeedu waa bakhtiyaysaaba. Dad baa waxaa ka rumaysanaya ka warran oo u qaba dee wax saxa inay tahay. Yaa mid kale wuxuu leeyahay awliyadu waxay taalacanaysaa silsiladda nuurkee nebiga ka timi ee quluubta mu'miniinta gelaysay arkayaan iyagu. Qofkay doonaan waa ka jari karaan, kay doonaanna waa u tallaali karaanoo waa sida laydhkaasoo kale. Markaasay silsiladdii intay u soo tallaalaan unbay qalbiga ugu xidhayaan, waa siraadanayaa, muumin buu noqonayaa, muumin buu noqonayaa kulaha. Yaa oo tanoo nebiyadu miyaynay martabaddaa gaadhin? Muxuu Nebi Nuux inankiisa ugu tallaali waaye? Muxuu xaaskiisa ugu tallaali waaye?
Qalbigooda inuu iimaan ku jiro isaguma taalacanayn miyaay? Awliyadunbaa taalacanaysa. Ya Nebi Muxamed muxuu adeerkii ugu tallaali waayey? Adeeradii Abulahab iyo Abu Taalib iyo weliba Abu Taalib demanuu ku lahaayo waa kii daafacayey, hidaayana waa la jeclaa waana kula dadaalay. Waatii ku soo degtay innaka laa tahdi man axbabta walaakina Allaha yahdii man yashaa. Adigu ma hanuuninaysid kaad jeclaysato inaad hanuuniso ee Ilaahay baa kuu doona hanuuninaya. Marka waxaa laga qaadanayaa hidaayada inuu Ilaahay hayo, nebiyada iyo saalixiintuna inay yihiin addoommo Ilaahay, quluubta dadkana inaynay hidaayada gelin karin oo arrinka aynay awood u lahayn, bes dadka inay u sheegaan oo u caddeeyaan bes baa saaran. Waxaa lagu yidhi waxaad saartaa marka moofada biyuhu ka soo baxaan laba noocoo kasta, yacni shay kasta ama nooc kasta oo xayawaanaadka ka mida ama noolayaasha ka mida laba nooc ka saar, yacni mid lab iyo mid dhadig. Hadday tahay adhiga noocyadiisa, ya hadday tahay geela, hadday tahay lo'da, hadday tahay ugaadha, hadday tahay yacni bahalaha, hadday tahay shimbiraha, bahalaha hoose, bahalaha sare, yacni nooc walba waxaad ka saartaa mid lab iyo mid dhadig. Waxba isma yeelin waxaas. Doonida la wada saarayaa hadday waagii hore xataa iscuni jireen, ila bahalihii xataa waa la saaraya, hadday libaaxyadii tahay iyo hadday waraabayaashii tahay iyo hadday noocyadii kale dugaagga tahaybe, waxalla waxay is yeelayaan ma jiro. Bahalihii hoosaa ku jiraa, mid walba laba nooc baa laga saaraya. Doonidu waxay lahayd khanan bay lahayd, khan baa bahalaha lagu guraya. Culamada qaarkood waxay saddex khan bay ahayd, yacani saddex dabaq bay lahayd, dabaq baa dadku korayey. Cidda Nuux rumaysayna way koobnayd. Culamada qaarkood tirooyin bay sheegaan, laakiin tirooyinkaa daliil cad uma hayno. Qaar yidhaha dhowr iyo 70 ama dhowr iyo 80 iyo wax la mid a, Allahu aclam cadadkooda. Laakiin aayaddu waxay ku caddahay inay tiradu yarayd. Wamaa aamana macahu ilaa qaliil, in yarun baa rumaysay. Allah wuxuu yidhi wayasnacu alfulka, wuxuu samaynayey doonnida ayuu samaynayey Nebi Nuux. Wa kullamaa mara calayhi mala'un min qawmih sakhiruu minh. Wuxuu doonnida samaynayey walxaal kullamaa mara calayhi mala'un min qawmihi, mar kastoo uu soo maro jamac uu soo maro ama kooxi ay soo marto min qawmihi qowmkiisa ka midii, sakhiruu minhu, xaal ay ku dheeldheelayaan, xaal ay ku dheeldheelayaan ayuu samaynayey markaa doonida. Marka jumlada xaaliyada dhacaysa waa sakhiruu minhu, waawguna waa waawul xaal, waawga waa kullamaa ku jiraa. Kullamaa waxaa ku camalfalaya sakhiruu minhu. Bacdu ahlicilmina waxay yidhahdeen waxaa ku camalfalaya qaala. Haddii lahay qaala ku camalfalaysana waxay noqonaysaa sakhiruu in sifa laga dhigo ayay noqonaysa, oo markaa qaalada la xaaleeyo, laakiin wejiga hore ayaa fiican. Qaala markaa waxay noqonaysaa jumla musta'nafa. Qaala wuxuu idhi Nebi Nuux, in taskharuu minna, haddaa annaga nagu dheelleeshaan, fa innaa naskharu minkum, annagu waa idinku dheelleelaynaa idinka, kamaa taskharuun, ay sukhriyatan midla sukhriyatikum, dheeldheel la mida dheeldheelkiinoo kale baan idinku dheeldheeli doonnaa marka laydin cadaabayo. Bacdi baa waxay yidhaahdeen sukhriyadu ma fiicna oo nebiyada inay sukhriye la yimaadaan mid fiican ma aha, markaa saas aawadeed in la awilaa fiican. Laakiin calaa kulli xaal sida fiicani waxay tahay in sideeda loo daayo, waayo sukhriyada lala imanaayo calaa sabiili jazaa iyo lala imanayo abaalmarin ama argoosi calaa sabiili muqaabala loo samaynayo oo ciddii samaysay lagu abaalmarinayaa, iyadu waa maxmuuda, waa mid fiican, mid fiican weeye. Saas aawadeed marka Ilaahay lagu sifaynaayo waxay ka mid tahay min sifaati almuqaabala ayay ka mid tahay. Makriga iyo istihzaaga iyo khidaaca iyo sukhriyadu waxay noqonaysaa min sifaati almuqaabala, yacni xaal bay madxi tahay iyo ammaan, marna ammaan maaha. Marka markay ammaanta tahay unbaa Ilaahay lagu sifeeyaa. Marka laa maanica in sideeda loo daayo, waa in la yidhahdo cala sabiili muqaabala. Fa sawfa taclamuuna, wakhti dambe idin garan doontaan, man ya'tiihi kuu u imanaayo cadaabun, cadaab u imanayo, cadaabkaasoo yukhziihi dullaynaya, wa yaxillu calayhi.
Uuna ku soo degaayo cadaabun cadaab, cadaabkaasoo muqiimun daa'imaahi, joogto ah. Xataa idaa jaa'a amruna, wuxuu doonnida samaynaya xataa idaa jaa'a, ilama iyo markuu yimi amrunaa, amarkayagii uu yimi, waxaa loo jeeda amarkii cadaabka. Wa faara uu burqaday atannuuru, doonnida ay burqatay. Waxaa kaloo bannaan weji kale in xataada la yidhaahdo waa bimacnaa faa, xataada in la yidhahdo bimacna alghaaya ayay u dhacaysaa, ama la yidhahdo bimacnaa faa ayay u dhacaysaa. Xataa idaa jaa'a ay fa idaa jaa'a. Wa faara tanuuru, culamada qaar waxay ku fasireen atannuur in loo jeedo arlada oogadeeda sare. Tafsiirka kalena wuxuu yahay moofada markaa roodhidaya lagu sameeyo in looga jeedo, yacani meeshii dabku ka bixi jiray marka biyuhu ka soo burqadaan oo biyo ka soo baxaan, taasaa ku calaamada. Yaa ogeysiin waxay ku tahay inaad waxa weeye ku gurto doonnida intii lagu amray inaad ku gurto. Amarkii waad haysataa. Marka wejigaa in lagu fasiro moofada in lagu fasiro ayaana saxan, waayo isagaa daahir ah. Qulnaa waxaanu nidhi markaas ixmil fiiha, doonida gudaheeda ku qaad, min kullin ay min kulli nawcin, xaaluu nooc kasta ka mid ahaaday zawjaynka soo socdaa, zawjayni laba nooc ku qaad, mid lab iyo mid dhadig, labadaasoo isnayni laba ah, labadaa noocoo isnayni laba ah. Waxaa loo jeedaa wax kasta oo xayawaanaadka ka mida mid lab iyo mid dhadig ka qaad. Kuwaasaa la rabaa hadhow inay tarmaan la rabaa. Wa ahlaka, ehelkaagana ku qaad, ilaa man sabaqa calayhi alqawlu, mid odhaahdii cadaabku ku hormartay mooyaane, in la halaagaayo ku hormartay mooyaane intooda kale ku qaad. Waxaa loo jeedaa ciddii gaalowday ee gaalnimada ku adkaysatay oo iyagu kuwa la halaagaya ka mid noqonayaan. Waman aamana, yacnii kuwii rumeeyeyna ku qaad. Man xagga lafdiga ayay mufrad ka tahay, laakiin xagga macnaha waxay u dhacaysaa caamnimay u dhacaysaa. Wamaa aamana macahu ilaa qaliil, ma rumaynin Nuuxna jirkiisa ilaa qaliilun, in yar mooyaane cid kale ma rumayn, in yar mooyaane wax kale qowmkiisa kama rumayn. Wa qaala irkabuu fiiha bismi illaahi majreeha wa mursaaha. Wa qaala wuxuu idhi Nuux calayhi asalaatu wassalaam, irkabuu fiiha, fuula doonnida gudaheeda fuula, yacani doonnida kora gudagala xaalaa fuulaysaan baa macnuhu u dhacaya. Macnaa udkhuluu ayaa la tadmiiniyey. Bismi illaahi majreeha wa mursaaha, ay qaa'iliina bismi illaahi majreeha wa mursaaha, ay qaa'iliina xaalaa odhanaysaan bismi illaahi magaca Ilaahay baa majreeha ay jaryuhaa socodkeedu ku sugan yahay, wa mursaaha ay wa irsaa'uhaa iyo joojinteeduba Ilaahay magaciisuu ku sugan yahay. Markaa mujraaha iyo mursaaha iyo majreeha iyo wa mursaaha labadaba waa la akhriyey, oo wa mursaaha miimka lama kordhigin qiraa'o aan shaad ahayn, yacni shaadda unbaa lagu kordhigay. Marka halkaas waxay ka mid tahay meelaha lagu qabsaday Jalaalaynka. Saaxibulxaashiya waa baraarujinaya. Xafsa wuxuu akhriyey yacni imaala halkan majreeha, waa mawdica qura uu imaalada akhriyey. Mawdic labaad qur'aanka imaalo ma akhrin Xafsa. Ama bismillaahi ay musamiina bismillaahi magaca Ilaahay xaalaa magacaabaysaan majreeha wa mursaaha, wakhtigay ordayso, wa mursaaha iyo wakhtiga la joojinayo ama la sugayo. Marka waxay noqonaysaa in masdernimo loo fasiro ama in loo fasiro darfu zamaan in loo fasiro. Haddii darfu zamaan loo fasiro waxay noqonaysaa waqta ijraa'iha ama waqta jaryiha wa waqta irsaa'iha, wakhtigay ordayso ama soconayso mujraaha haddii la yidhaahdo. Qiraa'ada kale waxay noqonaysaa waqta ijraa'iha, ilaa ajra mujra bay noqotay. Majra marka la yidhaahdo iyadu waxay noqonaysaa jara majran, oo inay markaa sulaasigii masdarkiisii uu yahay bay noqonaysaa.
Haddii waqti lagu fasirana waxay noqonaysaa waqta jaryiha wa waqta irsaa'iha, waqtigay ordayso. Mujraaha marka la yidhaahdana qiraa'ada kale ay waqta ijraa'iha, waqtiga la socodsiinaayo ee la eryaayo, wa mursaaha iyo waqtiga la joojinayo ama la sugayo. Waxay kaloo culamada qaar banneeyeen in laga dhigo mubtadiya khabar, lana yidhaahdo laa tacalluqa laha bima qablaha, oo macnuhu u dhacayo bismi illaahi majreeha wa mursaaha, magaca Ilaahay buu ku sugan yahay majreeha ay jaryuhaa socodkeedu, wa mursaaha ay wa irsaa'uhaa iyo joojinteedu, yacni magaca Ilahay buu ku sugan yahay. Bacdu ahlicilmi oo saa mubtadiya khabar uga dhigay, laakiin waa jumla xaaliya yidhina waa jiraan, aqwaal baa ku jirta. Ina Rabbii lagafuurun raxiim. Ina Rabbii Rabbigay lagafuurun waa dembidhaaf badan yahay, raxiimun waa naxariis badan yahay. Wa hiya tajrii bihim fii mawjin kaljibaal. Wa hiya tajrii bihim, waa la ordaysay doonidu. Yacni jumlaa qadaran culamada qaar ay qadareen, ay farakibuu fiiha, way fuuleen doonidii. Wa hiya tajrii bihim, wa hiya iyadu tajri bihim way la ordaysay. Ama la yidhahdo waa musta'nafa, oo la yidhahdo wahiya doonidu tajrii way ordaysay ama waa soconaysay bihim, ay multabisatan bihim, xaalay iyaga ku dheehan tahay oo iyaga siddo ayay ordaysay oo soconaysay. Fii mawjin ay calaa mawjin, mawjada korkood bay ordaysay, oo fiida laha bimacnaa calaa, mawjadahaasoo kaljibaali buuraha la mida intay cidam iyo weyni ka qabaan. Mawjna waa jamac, mawjatun waa hal mawjad wey. Marka ta'da laga reebana waxay noqonaysaa jamac bay noqonaysaa. Wa naadaa waa dhawaaqay Nuuxu, Nuux baa dhawaaqay, ibnahu inankiisii buu u dhawaaqay. Wa kaana fii maczilin, wuxuu u dhawaaqay inankiisa, walxaal kaana uu ahaa inankaasi fii maczilin, meel ka fog Nuux uu ku sugnaa ayuu u dhawaaqay. Yaa bunaya, wuxuu dhawaaqay qaa'ilan xaaluu odhanayo, yaa bunaya inankaygii yaraayow, irkab macanaa, nala fuul doonida, irkab fuul, macanaa annaga la jirkayaga nala fuul, walaa takun ha noqonin maca alkaafiriina gaalada la jirkooda mid ku sugan ha noqon. Qaala wuxuu idhi inankii, sa'aawii waa u iilan doonaa ilaa jabalin, buur baan u iilan doonaa oo kori doonaa, buurtaasoo yacsimunii i ilaalinaysa min almaa, biyaha iga ilaalinaysa. Qaala wuxuu idhi Nuux, laa caasima alyawma min amri illaah, laa caasima mid ilaalinayaa ma jiro, alyawma maantadan gudaheeda mid ilaalinayaa ma jiro, min amri illaah, Ilaahay amarkiisa mid cid ka ilaalinayaa ma jiro, ilaa man raxim, ay laakin man raximahu allah, kuu Ilaahay ilaaliyaa fa huwa almacsuum, wuxuu noqonayaa ka ilaashan ee la ilaaliyey, oo caasima loo fasiro ismu faacil, istisnaagana laga dhigo munqatic laga dhigo. Bacdi ka dhigay istisnaaga muttasil waa jiraa, iyagoo saa u fasiray oo yidhi laa caasima alyawma min amri illaah, mid ilaalinayaa maanta ma jiro amarka Ilaahay wax ka ilaalinaya, ilaa man raxim, kii naxariistay mooye ku kale waxba ilaalin maayo, bimacnaa ila Allah, Allah mooye cid kale waxba ilaalin mayso. Weji kale waxaa loo fasiray caasim in la yidhaahdo waxaa loo jeedaa bimacnaa macsuum, oo waa faaciloo mafcuul looga jeedo. Laa caasima bimacnaa laa macsuuma, mid laga ilaashay ma jiro, alyawma maantadan gudaheeda mid laga ilaashay ma jiro, min amri illahi, ilahay amarkiisa, ilaa man raxim, ay ilaa man raximahu allah, miduu Ilaahay u naxariista mooyaane mid kaloo laga ilaashay amarka Ilaahay ma jiro. Oo caasim looga jeedo bimacnaa macsuum looga jeedo. Waana dhacdaa faacil in looga jeedo waqtiyada qaarkood bimacnaa mafcuul. Weji saddexaad waxaa la banneeyey in la yidhaahdo waa nisbo, oo laa caasima bimacnaa laa daa cisma, mid cismo u saaxiibi ma jiro alyawma maantada min amri illaahi amarka Ilaahay, ilaa man raxim, Miduu Ilaahay u naxariista mooye mid kaloo cismo u saaxiib oo la dhowrayo oo laga ilaalinayaa ma jiro. Oo caasim looga jeedo daa cisma, sida laabin loo yidhaahdo duu laban, taamir loo yidhaahdo duu tamrin, wahaakada. Wa xaala baynahuma almawj, wa xaala baynahumaa dhexdooda waxa kala teeday Nuux iyo inankiisii gaaloobay, waxa kala teeday almawju, mawjada kala teeday. Hal mawjad ma aha, waa mawjado badan. Fa kaana ay fasaara wuxuu noqday min almughraqiin, kuwii biyaha lagu qarraqow ka mid noqday. Wa qiila waxaa lagu yidhi yaa ardu dhulow iblacii liq. Waa markii dadkii la halaagay gaalada ahaa dabadeed oo ay xaaladdaasi dhammaatay baa kadib la doonayaa dhulka in lagu soo celiyo. Markaa dabeedna dhulkiina biyaha haysta, dhulka buuraha ugu dhaadheer biyuhu waa kor mareen. Intay markaa biyahaasi xaddi ka qabaan meel arlada ka midoo biyahaasi aynay gaadhini ma jirto. Buuraha ugu dhaadheerna korkooda ayay mareen, waxay noqdeen qaar ka korreeya ayay noqdeen. Biyahana cir iyo dhul waa laga soo daayey. Dhulkana waxaa la amray biyihii inay soo saaraan, cirkana waxaa la amray biyaha inuu soo daayo. Faltaqa almaa'u calaa amrin qad qudir. Wa qiila waxaa lagu yidhi yaa ardu dhulow iblacii liq maa'aki biyahaaga liq, wa yaa samaa'u samay aqlicii jooji biyahaad soo daynayso. Yadii laguma odhan liq ee waxaa lagu yidhi biyo dambe ha soo daynin. Waqiida waa la nuqsaamiyey oo waa la yareeyey almaa'u biyihii. Wa qudiya alamru arrinkiina waa la xukumo, waa laga faaruqay, waa la dhammeeyey. Wastawat waxay ku sugnaatay doonnidii cala aljuudiyi, buurta Juudi la yidhaahdo korkeeday ku sugnaatay. Markay biyihii ka yaraadeen oo marka ay dee meelaha qaarkood ay soo bannaanaadeen ayaa dee siday u sabaynaysay buurtaa korkeeda iyadoo ku sugan baa biyihii hoos uga nuqsaameen, buurtii bay markaa ku degto ku sugnaatay. Buurtaasi waxay ku taallaa Ciraaq, Mawsil bay u dhowdahay, ilaa Turkiga ayay ku dhowaataa, waa buur markaa weyn. Wa qiila waxaa la yidhi bucdan, yacnii ha halaagsamaan halaag ama ha fogaadaan fogaansho, lilqawmi aldaalimiin, ay huwa bucdigu lilqawmi aldaalimiin, dadka daalimiintu u sugnaaday. Yacni baciduu bucdan ama bacuduu bucdan lilqawmi aldaalimiin, ama ficilka la qadaraayo lagu tacalluq siiyo. Wa naadaa waa dhawaaqay Nuuxu, Nuux baa dhawaaqay, rabbahu rabbigii ayuu u dhawaaqay. Fa qaala wuxuu idhi Nuux, rabbi ayaa rabbi rabbigayow, inna bnii inankaygu min ahlii ehelkayguu ka mid ahaa, wa inna wacdaka alxaq, ballanqaadkaagu waa mid xaq ah, wa anta adigu axkamu alxaakimiin, cid wax xukunta kii ugu xukunka wanaagsanaa baa tahay. Qaala Ilaahay waxau yidhi yaa Nuuxu Nuuxow, innahu inankani laysa min ahlik, ehelkaagii kama mid aha, yacnii ehelkaagii wanaagsanaa ama ehelkaagii badbaadayey kama mid aha. Wuxuu ku jiraa ilaa man sabaqa calayhi alqawl. Innahu inankani camalun ghayru saalix, ay duu camalin, waa mid camal u saaxiiba, camalkaasoo ghayru saalixin aan wanaagsanayn. Duu camalin ghayri saalix, wuxuu u saaxiib yahay camal aan wanaagsanayn buu u saaxiib yahay, oo duu loo qadaro. Marka duu loo qadarana waxay noqonaysaa camalun iyo ghayru labaduba inay hoos dhigmayaan. Innahu camalun ghayru saalix ay duu camalin ghayri saalix, ila ghayr camal bay sifo ka tahay, icraabta waa inay ku raacdaa. Qiraa'o kale waxaa la akhriyey oo Kisaa'i uu akhriyey camila ghayra saalix. Innahu inankani camila wuxuu sameeyey ghayra saalix, ay camalan ghayra saalix, camal aan wanaagsanayn oo gaalnimo ah ayuu sameeyey. Falaa tas'alnii hay weydiinin. Nuunu tawkiid musaqalana waa la akhriyey. Maa laysa laka bihi cilm, waxaan cilmi kuugu sugnayn hay su'aalin. Innii anigu aciduka waa ku waaninayaa An takuuna min aljaahiliin, kuwa jaahiliinta wax magaratada inaad ka mid noqotaan kaa waaninayaa. Qaala wuxuu idhi Nuux, rabbi ay yaa rabbi rabbigayow, innii acuudu bika, anigu waa ku magan galay adiga, waxaan kaa magan galay an as'alaka inaan ku weydiiyo maa laysa lii bihi cilm, waxaan cilmi iigu sugnayn inaan ku su'aalo baan kaa magan galay. Wa ilaa takfir lii, haddaanad ii dembi dhaafin, wa tarxamnii, ii naxariisan, akun waxaan noqonayaa min alkhaasiriin, kuwa khasaaree guuldarraystay baan ka mid noqonaya. Qisada Ilaahay halkan inoogu sheegayaa waa sidii loo halaagay qowmkii qawmu Nuux oo ka gaaloobay Nebi Nuux calayhi salaatu wasalaam, sidii loo halaagay doonnidii markaa in lagu badbaadiyey Nebi Nuux iyo ciddii rumaysay iyo noolayaashii kale doonnida la saaray in doonnida lagu badbaadiyey ayuu Ilaahay inoo sheegayaa. Doonnida markay korayeen waxaa la amray inay magaca Ilaahay ku koraan. Halkaana waxaa laga qaadanayaa ashyaada wanaagsan oo dhan, wax alla wixii wanaagsan in magaca Ilaahay lagu bilaabo oo bismillaahi lagu bilaabo ayaa laga qaadanaya. Doonnidii markay koreen, biyihii wax qarqinayeyna ay markaa soo baxayaan oo mawjadahaasi ay soo baxayaan, Nebi Nuux inamadiisii inan ka mida ka hadhay. Inamadiisii mu'miniinta ahaa waa la raaceen doonnida, laakiin inan inamadiisa ka mida ayaa isagu doonnidii ma korin. Nebi Nuux waa u dhawaaqay, wuxuu ku yidhi doonnida nala soo kor. Laba mid weeye, inuu inankani munaafiqaynayey oo gaalnimada qarsanayey, islaamnimana u muujisanayey oo Nuux aanu ka warqabin. Sidaa waa lagu tawjiihin karaa. Weji labaad waxa weeyaan in la yidhaahdo irkab macanaa markuu leeyahay doonnida nala soo kor, walaa takun maca alkaafiriin, gaalada la jirkooda ha noqonin, bimacnaa islaam oo doonnida nala soo raac, inuu sidaa u jeedo. Marka labada weji mid walba waa suuragal. Calaa kulli xaal wejiga munaafiqiinta inuu ku sugnaa ayaa laga yaabaa inay markaa fiican tahay. Calaa kulli xaal waxaa laynoo sheegay inankii waa diiday doonnidii inuu soo koro. Waxaanu yidhi buur dheer baan korayaa, buurtaasaa biyaha iga ilaalinaysa. Nuux waa u sheegay cadaabka Ilaahay maanta wax yacni cid ka ilaalinayaa ma jirto, buur iyo wax kale toonna kaama ilaalin karto. Hadalkiiba intay hayeen baa mawjada dhex mareen, halkaasuu ku qarqoomay. Gaaladii oo dhan waa la wada halaagay, sidii bay ku dhinteen. Markii dambe ayaa waxaa la amray dhulku inuu biyihii liqo, samaduna biyahay soo daynaysay ay joojiso. Arrinkana saasuu ku dhammaaday. Qaar baa waxay sheegeen xadiis been abuuray sheegeen oo samaysaa, oo waxay yidhahdeen doonnidu markay sabaynaysay doonnidii Nebi Nuux taafat bilbeyti sabcan wa sallat khalfa almaqaami rakcatayn, Kacbaday ku dawaaftay 7 goor, khalfa almaqaamna 2 ragcadood bay ku tukatay. Waxaasi waa kadib, waa been abuur, waa xadiis samays ah oo nabiga lagu been abuurtay calayhi salaatu wasalaam. Wax jira maaha. Waxyaalahaas haddaad maqashaa ku kadsoobay. Ilaahay wuxuu inoo sheegayaa arladii waxaa la amray biyihii inay liqdo ayaa la amray. Amarkii waa qaadatay, biyihii waa liqday. Cirkiina waxaa la amray biyaha uu soo daynayay inuu joojiyo, waa joojiyey. Doonnidii markii dambe waxay ku sugnaatay buurta Juudi la yidhahdo korkeeda bay ku soo degtay. Markii biyihii ka yaraadeen halkaasay fadhiisatay. Markii dhulkii qallalay dabadeed ee dhulkii adkaaday baa markii dambe ay halkaa ka soo degeen, halkaa ay ka soo degeen. Nebi Nuux Ilaahay buu la hadlay, wuxuu idhi rabbi ina bnii min ahlii, inankaygu ehelkaygu ka mid ahaaday, wacdigaaga iyo ballanqaadkaaguna waa xaq, axkamulxaakimiin baana tahay. Bimacnaa wuxuu u jeedaa sababtu waa maxay? Ila ehelkaygu ka mid ahaaday inankani lamana badbaadina waa la halaagay. Ilaahay wuxuu ugu jawaabay innahu laysa min ahlik, ehelkaaga kama mid aha. Mufasiriinta qaar baa waxay yidhaahdeen inankani inan Nuux ma ahayn, wuxuu ahaa inan Xaas uu qabay Nuux inan ay wadatay oo nin hore ay u dhashay oo rabiib isaga u ah oo gurigiisa ku soo koray buu ahaa, laakiin ibnu Nuux ma ahayn. Qowlkaasi daliil ma leh. Waxaana laga yaabaa daahirka inay arkeen innahu laysa min ahlik, intaa inay arkeen dabeedna ku kadsoomeen. Qiraa'ashaadana waxaa la akhriyey wanaadaa Nuuxun ibnaha, laakiin qur'aannimo looma akhrin karo. Marka taashaadkaana markay u geeyeen bay saas u qaateen. Calaa kulli xaal waxaasi ma sugna, taasi mid sugan ma aha. Ilaahay wuxuu inoo sheegay inuu markaa ahaa inan Nuux inuu ahaa. Qur'aankana daahirkiisa lagu fasiraa, lagu xambaaraa. Marka daahirka in laga leexiyo ma aha. Yaa bunaya ayuu kula khitaabay Nuux markuu Ilaahay la hadlayeyna wuxuu yidhi inna bnii min ahlii ayuu markaa yidhi. Markaa sidaas aawadeed daahirkii baa lagu xambaaraya. Ama inahu laysa min ahlik, hadalkan Allah uu yidhi qaala yaa Nuuxu innahu laysa min ahlik, waxaa loo jeedaa ehelkaaga saalixiintaee wanaagsan ee ahluliimaanka ah ayaanu ka mid ahayn. Waxay noqonaysaa min baabi xadfi nacti, oo sifada marka la garanayo in la xadfo waa dhacdaa. Wamaa min almancuuti wannacti cuqil yajuuzu xadfuhu wa fi nnacti yaqil, ay laysa min ahlika alsaalixiin ama laysa min ahlika annaajiin ayaa macnuhu dhacay. Qowl kaloo ka sii daran baa jira, kaas aynu tilmaannay inaanu sax ahayn, oo odhanaya wuxuu ahaa ibnu zinu ahaa, oo markaa wiilkani wuxuu ahaa garac. Laakiin kaasina qowlkaasina waa baatil, waana qowl ka sii xun baa qowlkii hore. Waayo in la yidhaahdo xaas nebi ama markaa gabadh nebi qabo ayaa sinaysatay waa qowl baatil ah. Maa bagat imra'atu nabiyin qatu. Fakhaanataahumaa waxaa loo jeedaa sida aynu soo sheegnayba khiyaana fi ddiin laa khiyaana fi lfiraash. Xagga diinka inay khiyaano ku samaysay, laakiin xagga gogosha inay khiyaano ku samaysay laga tilmaami maayo. Marka qowl baatila wey. Sababta loo yidhi laysa min ahlika wa inahu camila hayra saalix, sida qiraa'ada kale sheegayso, camal aan wanaagsanayn buu sameeyey, saasaanu ehelkaaga uga mid ahayn. Yani ehelkaagii camalka wanaagsan la yimi ee naajiinta ahaa ee saalixiinta ahaa baanu ka mid ahayn. Innahu camalun hayru saalix waxaa laga tilmaamayaa camal aan wanaagsanayn buu u saaxiib yahay. Yacni waa gaaloobaa loo jeedaa, gaalnimo yacni la yimi. Hadalkan uu Nuux yidhi waxaa qaaday shafaqatu lwaalid, yacni raxmaddii waalidnimo. Marka waxaa lagu xambaarayaa hadduu ogaa gaalnimadiisa inuu ilaaway walaa tukhaatibnii fi aladiina dalamuu, hadalkuu Ilaahay hore u yidhi inuu ilaawaa lagu xambaarayaa haddii uu markaa ogaa gaalnimadiisa. Laakiin haddii ay ka qarsoonayd gaalnimadiisa oo kufru nifaaq ay ahayd, iyadoo waxay noqonaysaa dee inuu moodaayey inuu muslim yahay oo dabeedna uu is yidhi sababta loo badbaadin waaye talo waa maxay. Wallahu aclam. Subxaanaka allahuma wabixamdika ashhadu an laa ilaaha ilaa anta astaqfiruka wa atuubu ilayk.